أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Axaadiistii u dambeysay kitaabulcilmi ayaan kuba jirnay. Markaa baabkii baabu maa jaa fii fadli lfiqi cala alcibaada ayaynu axaadiidiisii aynaan dhammayn weeyo oo way inoo socotay una waqtigaa gaadhay. Markaa wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Abu Kuraybin qaala xadahanaa Khalaf bnu Ayuub alcaamiriyu can Cawfin can ibni Siriina can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal kolley nin sanadka ku sugan imaamka kolley soo dhigan doona. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: khaslataani, laba arrimood ama laba wasfi, laa tajtamicaani, labadaa khaslo kuma kulmaan, fii munaafiqin, ruux munaafiqa labadaa khaslo kuma kulmaan oo lagama wada helayo, labadaasba kuma wada sifoobayo. Haddii mid laga helo kolleyta kale isaga kuma sugnaa. Waxa weeyaan labadii khaslo wahuma xusnu samtin, way hay-ad iyo waa hay-addan dee khayrkeedee diin ahaaneed weeye, hay-ad fiican oo bal ruuxii oo ku dadaalo duruqda khayrka, dadkii saalixiintaa zayigoodii isagii laba imanaya, waxyaalihii macaa'ibta ahaa daahir iyo baatinba ka dheeraanayo, waa hay-ad fiican iyo shakliga iyo adigu siimadaa fiican ee dadka ahlu khayrku ay leeyihiin, iyo walaa fiqun fi diini, fiqi diineed oo xagga aqoon diinta looba yeesho. Oo macnaa ruuxii munaafiq ahaa aqoon waa yeelan karaa, bal aqoon diineed waa yeelan karaayo, waa dadka haddii cilmigoodu uu xujada ku noqonayo ee cilmigoodu aanu qalbi u dhaadhicin ee carabka uun uu yahay, qalbigoodii aanu kuba tacalluqin, waxa weeyaan Ilaah daraaddii aanu laba iman, kuwaas waa noqon karaa. Ee laakiin labadan khaslo isuma raacayso, waa samti fiican iyo hay-adaa fiican ee dadkii ehlo khayrka hay-adoodii ah, oo bal waxyaalaha aan sheegnayna bal ay dee qeyb kaba yihiin, iyo aqoon diineed, labadoodu ma kulmayaanoo ruuxay labadaasi ku kulmaan dee maha ruux munaafiqa ee waxa weeyaan waa ama ruux muraa'i ah oo nifaaqii camaligaha kuba jira, ruuxaasi ma aha kay labadaa wasfi ay isuba raacaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun gariibun, xadiidkani waa gariib oo waxa weeye dee dariiqan buu siu sheegi doono iyo nin inoo magacaabi doono dariiqiisaasunbaabu kuba yimi. Walaa nacrifu, ma garanayno, hada alxadiida, xadiidkan, min xadiidi Cawfin, Cawf alacraabi xadiidkii isagoo kaba midoo Ibnu Siriin ka warinaya, ilaa min xadiidi hada sheykhi, sheekhan ah Khalaf ibni Ayuub alcaamiriyi, sheekhaas dariiqiisa. Macnaa ninkaa ama raawigaa Khalaf ibni Ayuub la yidhaaho ayuunbaaba Cawf kaba wariyey, ee dariiq kale iyo cid kaleo Cawful Acraabi kaba warinaysa oo isaguna Ibnu Siriin kaba sii warinaya can Abi Hurayrata ma hayno. Qaraabadu markaa waa jaanibkaasay ugaba timi. Marka waxaanu yidhi: walam ara, maan arag, isagiina inuu majhuuliyey buu tilmaamayaaye, axadan, axad maan aragna anugu, yarwii warinayo oo canhu Khalaf ibnu Ayuub kaba warinaya oo hayra Abi Kuraybin, abidii baa nuskhadayda ka dhacsanay, hayra Abi Kuraybin, Abi Kurayb aan ahayn. Dee iminkana sanadka Abu Kurayb baa oo sheekhan Tirmidi ah Moxamed ibnulcalaa baa Khalaf ibnu Ayuub ka warinayey, bal isagu horta Cawf cid kaloo ka warinaysoon Khalaf ahayn ma haynuu leeyahay. Manaanan anigu arag marka la eego Abu Kurayb mooyaane cid kaloo Khalafku kaba warisaba weye. Walaa adri, mana garanayo, Abi Kuraybin Maxamed ibn Alcalaa, walaa adri, mana garanayo, kayfa huwa, ninkan xaaladiisu sa ay tahay maba garanayo, taas buu yidhi. Bal markaa kolley shakhsigan ama ninkan Khalaf ibnu Ayuub afraadda Tirmidi weeye, macnaa qolooyinka kale xadiidkiisa may soo saarinoo may warin. Waana kan imaamku jahaalo kuba tilmaamay, laakiin kolley wuxuu ahaa nin faqiiha waa ahaa, dadkii zuhdiga loo nisbeeyeyna waa ahaa, oo dee madhabka Xanafiyada oo kale bal taas baanu ahaa. Waxaana weeye waa qarnigii saddexaad xagga dhimashadiisu taas bay ahayd ba, walow qarnigii labaadna qeyb weyn ama qeyb uu kaba noolaa. Haddaba markaa waxaa jirta Dahabi oo kale siyarkana wuu ku soo qaataa kitaabkiisa Muqniga iyo na waa ku soo qaataa Kaashifkaba. Kaashifka isaga imaamka Dahabi uu tawhiiqiya oo waa hiquu yidhaah, walow Muqniga waa saduuq ama saadiquu kaba cabiro, oo uu sheegana nin faqiihoo zaahida inuu ahaa. Dee Tirmidi isaga imaka maqaamka ah haba dhigo ee cid tawhiiqisay baa jirta. Saa daraaddeed haddii isaga la tawhiiqiyey ama la xoogeeyey oo kale, dadkii kalena aan wada garanayno, isnaadka xadiidku xasan buu noqonayaaba, xasan waa noqonayaa. Albaanina raximahullahu tacaala waaba saxiix yeelaaye. Bal ninkan waxa weeye waa taasoo Dahabi waa tawhiiqiyey, oo isagu Dahabi waa tawhiiqiyaa. Khalaf ibnu Ayuub baan sheegaya Alcaamiri, waana ka Xaafid Ibnu Xajar kalaamkiisii uu leeyay Yaxya ibnu Maciin baa daciifiyey, waana faqiih min ahli ra'yi ama faqiih ahli ra'yi waqtigiisiiba waa ahaaye. Bal kolley dee maaha nin imaka aan leenahay waa nin dee la garanayo. Jaanib kalena nin aan leenahay, walow imaamka markaa Maciin, Ibnu Maciin daciifiyey, cid xoogeysay baa jirto, waa dacfigaa laysku raacsan yahay, iyaduna mana odhanayno. Haddii la tawhiiqiyeyna isnaadkiisu dee xasan waaba noqonayaa. Albaanina xadiidka waa saxiix yeelaa, taasaan leenahay. Laakiin kalaamka Tirmidina dee wuxuu sheegay in isagu inaanu garanahayn ninkan xaalkiisa, cid kaloo Abukuray baan ahayn oo wax ka warisayna aanu hayn, cid Cawf xadiidkan kaba warisoon isaga ahayna aanu hayn, taas buu inoo sheegay. Xadaثna Maxamed ibn Cabdilaclaa Asancaaniyo, kolley shaarixuna uu sii wada aqwaashii culimmada iyo taa iyo waxyaalihii lagu sifeeyey ee bartaa weeye. Kolley irjaha oo Ibnu Xibbaan ka soo noqonayaan waa irjaau lfuqahaaye, qolooyinka fuqahada ee kala saarayey musama aliimaan, acmaasha ka saarayay, acmaasha gaar ugaba saarayay oo iimaankii ictiqaadkii iyo qowlkii odhanayay, maaha murji'adii odhanayay dee ruuxa kol haddii iimaan uu meeshii jiro dembi kastuu sameeya waxba ma yeelaya, taasi ruwaadan inooguma sugneen. Bal waxa waa irjaa alfuqahaa buu noqon. Xadaثna Moxamed bn Cabdilacla Asancaaniyu qaala akhbarana Salamة bnu Rajaa'in qaala akhbarana Alwaliid ibnu Jamiilin qaala akhbarana Alqaasim Abu Cabdiraxmaan can Abi Umaamata Albaahiliyi qaala anahu qaala dukira, waxaa la hadal qaaday ama loo sheegay baan leeyahay, lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rajulaani, laba nin baa loo sheegay agtiisii lagu xusay. Axaduhumaa midkood caabidun, mid cibaada ay ka qaalib noqotay, iyo kolley dee wixii cibaadadiisu ay u baahnayd waa garanayay, laakiin isaga jaanibka cibaadada ayaa isagii ka qaalib noqday, isagoo dee intii farducaynka ahayd culumtiina ay u xasishayba. Wal aakharu ka kalena caalimun, caalim uu yahayoo isaguna dee cibaadaadkii waa faraa'idii cubuudiyada ama faraa'idii waa laba imanaya, wixii nawaafil u soo raacda, laakiin maxaa u badnaa? Waa cilmiga iyo tacalumkiisa iyo tacliimtiisa iyo jaanibkaasaa uba badnaa. Labadaas baa lasoo rasuulka Ilaahay loo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: fadlulcaalimi, ruuxa caalimka ah, waa ma uma jeedno caalim isagoo aan cilmigiisii ku camal falayn oo cilmigiisu xujo uu ku noqonayo, xujo uu ku noqonayo. Kaasi waa caalimkii Dee saa Imaam Maalik baan kuba soo mareen lahayn, ama Ibnu Mubaarak uu yidhaaho kathiira siyaamin wa salaad ma lahayne, laakiin dee arrintan kale ayuu maqaamkaa sare iyo halkaa rifcadaa ku gaadhay. Way haddaba in waa ruuxa isagoo dee wixii faraa'id markaa cibaadaadkiina u qumaya, wixii uu raacsan karana raacsanaya, laakiin wuxuu kuba shuqulooyeyna uu cilmiga ahaa. Haddaba ruuxa caalimka calalcaabidi, kii caabidka ahaa uu kaba fadli badan yahay. Caabidkuna isaguna waa kaa aslalcilmi waa u xasilay, laakiin waxa u qaaliba oo isagii uu badsanaya ka qaalib noqday dee cibaadadaas weeye. Haddaba fadliga uu kaasi kan kale la dheer yahay ka fadlii fadligaygoo kale weeye calaa adnaakum, ka idinka idinku martabo hooseeya, adnaakum fadliga aan kaba leeyahay waa aad iyo aad dee fadli weyn weeye. Bal haddii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh odhan lahaa xadiidkan halkan ay ku iman lahayd ka fadli calaa aclaakum, ka idinku heer sarreeya fadliga aan ka leeyahay, dee kollay fadli weyn baa meeshaa ka soo bixi lahaayoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyo saxaabada ka ugu heer sarreeye ama uguba fadliga badnaa dee farqi weyn iyo tafaawud weyn baa u dhaxaysay. Laakiin xadiidka waxaa kuba yimi calaa adnaakum, taasaaba dee fadli iyo sharaf uguba filaan lahayd shakhsigani. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahiyo malaa'ikatahu, malaa'igtiisa iyo ahla asamaawaati waalaradiin. Dee malaa'igtuba ahla samaawaat weeye, waa tacmiim bacda takhsiis ee samooyinka cidda u ehelka ah iyo walaradiina dhulka ehelkiisa, xataa namlata qudhaanjadii fii juxriha, xalay baynu xadiidkan lamida soo maray, godkeeda kuba sugnayd, waxata alxuuta kalluunkii isaguna badda kuba sugnaa, la yusalluuna way iyagu kuba salliyayaan oo Ilaahay xaggiisana dee waa ammaan iyo naxariis, inta kalena waa ducada ay u ducaynayaan buu noqon. La yusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayra, dadka ka baraya khayrka. Calaa mucallimi nnaas laguma dayn ee waa la qaydayoo waxaan uu barayo kaa uu khayrka yahay, waaba cilmigii diinta wixii lagu badbaadayey, taas baa dee qolooyinkan kalena iyagii loogu ilhaamiyey inay u duceeyaane, kaa isagu baraya khayrka dadka way ku salliyayaan. Salliguna xagga Ilaahay waa naxariista u naxariisanaya, ammaanta u ammaanayo, dee inta kalena waa duca ay u ducaynayaanba. La yusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayra. Bal xadiid kolley fadli aada iyo aada u weyn baa xaggii cilmigii inooguba sugan, waana meelihii ugu dambeeyaan maraynaa. Waanan soo sheegnay horeba, dee waxa weeyaan waxaan cilmi iyo cibaado marka la isbaaldhigo ee cilmiga la fadilayo, horta cilmigii dee camal lahaa weeye, cibaadaduna waa cibaadadii aqoon lahaydee waxaan cibaadada uu ku cibaadaysanayo ruuxu macrifo uu lahaa, laakiin wax ka badan bayaanu garanin. Jaanibka ay ku kala fadilayina san xalayba soo sheegnay, xadiidkana inoo faa'iideynayo, cilmiga waxaan ka dhalanaya manfacadii waa wax dad kale u gaadhaya, waa nafcigiisu waa mutacadi. Amaa cibaadada waxa uu ruuxa markaa laga helo ee thawaaba ee ajriga ruuxan cibaadaysanayay ku koobantahay, laakiin dadkii kale dee iyagu nafci ay ku intifaacayaan ma jirto. Markaa jaanibka inuu cilmiga nafcigiisu mutacadi yahay, cibaadadana nafcigeedu uu kooban yahu, ciddan uu kuba kooban yahay, ayaa tafdiilkan keentay ay kala fadliga badan yihiin, xadiidkana inooguba yimi. Bal xadiidka inta aan dhaafin, kolley meel yar baa ii dhacdo, markuu labadan shakhsi sheegayay ayaa wuxuu kaba cabiray markuu ka fadli calaa adnaakum sharxiisa dhexdeed, waddaahiru ana laama fiihima liljinsi. Wuxuu leeyahay sida daahirka laamtan alcaabid iyo alcaalim ku sugan maaha cid gaara oo kuwa gaaro oo markaase waa liljinsiya, oo dee kuwa fadliga alcaalim cala alcaabid marka la yidhaho guud ahaan ciddii dee taa ku sifowday iyo ciddii jaanibka kale kuba sifowday, oo xukmigu waa caam. Laakiin cibaaruu ii dhigtay aniga khada ku jiro hadday cidii la mid tahay, intaanu uma qaala rasuulullaahi bayna qowseynkeeda gaadhino, wayaxtamilu lcadda fagayruhumaa yuukhadu bilmuqaayasa. Kolley sawaabku waxa weeye halkaa wayaxtamilu alcahda, alcahda hadday dee taas idiinta la way saxan tahay. Macnahana cahda waxaa looga jeedaa ashan, ashu kol jinsiyay noqotaa, istiqraaq bay keenaysaa, wixii dee ay gashay oo dhan bay caam yeelaysaa taa lahaa. Kol asha cahdiyaa laydhaa, wax horoo lasoo sheegay bay u laabmaysaayo.
Maaha wax cumuum leh oo haddii labadanna aan kaba dhigna laba ninoo mucayan oo labadaasun uu rasuulka Ilaahay kaba hadlayay, dee wixii kalena waa looga qiyaas qaadanayaa uunoo markaa taas buu cahdiya ama ashiibaa cahdiya, taas baaba ay tahayba weeye. Kolley xadiidkana imaamku waa inoo saxiix yeeli doonaa. Ninkaas Salamatu bnu Rajaa la yidhaah buu shaarixu soo dhigtay, isagoo xaafid ka soo noqonaya saduuqun yuqrib. Yuqrib wuxuu uga jeedaa yuqribu baa la aqriyayaa, aqraba waa ficilkeedii mudaaric, macnaa waxyaalo qariiba oo ama dee isagii uu la gaar noqduu la yimaadaa, saduuqun yuqrib. Min athaaminana waa dadka atbaacu taabiciinta waxa weeyaan dhexe ee Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya. Dad kala duwanna xaafid cibaaradiisa ha noqotay qolooyin way daciifiyaan, waa la daciifiyaa. Bukhaarina waxbuu ka wariyaan leenahay, laakiin Bukhaari xadiid keliya oo kitaabulfadaa'il uu ku keeno, xadiid keliyuu kitaabulfadaa'il ku keeno oo cid kalena ay la warisay, xadiidkaasun weeye wuxuu kaba wariyaa. Ramsiga Bukhaarina waa kuwa usoo dhigteen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariibun saxiix. Qaala waxaanuu yidhi Tirmidi: samictu abaa Camaarin Alxuseyn bna Xuraythin Alkhusaaciya, Abaa Camaar oo dee Xuseyn ibnu Xurayth baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: samictu Lfudayla bna Ciyaadin, imaamkaa zaahidka ahaa, caabidka ahaa, Suyuudina kitaabkiisa ama risaaladiisa Mushtaha Alcuquul fii Muntaha Nuquul uu kaba dhigo cibaada halkay ku dhammaatay inuu isaga yahay, oo wuxuu ku tirinaya dadka ugu cibaadada badan inuu yahay, oo markaasuu yihi muntaha alcibaadati lifudayl buu yidhaahaaye. Haddaba Fudayl baan maqlay yaquulu xaalu ku qowlaya, horena waxaan filaya inaan mar usoo yar sheegnay iyo siduu u toobad keenaye: caalimun caamilun mucallimun yudcaa kabiiran fii malakuuti samaawaati. Waa hadal uu isagu leeyahay, waa ruuxa caalimka ah ee caamilka ah, cilmigiisu aanu dee ku camal falaya cilmigiisa, waa caamil horta, waa caalim waana caamil, welibana mucallimun, dadkiibuu cilmigiibuu nashrinayaa, dadkuu baraya, oo wuxuu kulansaday cilmi iyo camal iyo tacliim, waa saddexda arrimood buu kulansaday. Yudcaa kaa waxaa loogu yeedhaa kabiiran, macnaha waxaa loo yaqaanaaba lagu magacaabaaba kabiiran weeye, waa ruuxa weyn, fii malakuuti samaawaati, samooyinka malakuutkiisa iyo mulkigiisa, macnaha samooyinka iyo caalamka waxaa loo yaqaanaaba shanigiisan weyn daraaddeed kabiiran ayaa loo yaqaanaa. Kolley waa kalaam uu leeyahay ninkaa caabidka ahaa ee atbaacu taabiciintiina ahaa, kalaam uu leeyahay weeye, xadiid marfuuca ma aha. Xadaثna Cumar bnu Xafsin Ashaybaaniyu Albasriyu qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Wahbin can Camr bni Alxaarithi can Daraajin can Abilhaythami can Abi Saciidin Alkhudriyi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal Cabdullaahi bni Wahbi iyo dee Camr bnu Alxaaris iyo inta ka dambaysa horeynuu soo araragnay. Daraaj can Abilhaythamna waxaa kuba sugan markuu Daraaj Abulhaytham kaba warinayana waataynu hore usoo marro, habeeno dhoweyd baan soo haynay. Ama ninka sheekha Tirmidi ah, Cumar ibnu Xafs, waa nin saduuq ah oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay maaha, isagoo atbaacu taabiciinta kuwii la kulmay kuwoodii dhexe ah, kitaabkeennana ka mida afraaddiisa taa weeye, ama inta kale waynu soo wada aragnay. Marka wuxuu yihi: can Abi Saciidin Alkhudriyi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala annahu qaal: lan yashbaca, ma dhergayo, almu'minu, ruuxa mu'minkii, min khayrin, khayr, yasmacuhu, maqlayo, oo cilmigii naafica, khayrkii imaka cilmigii ayaa halkan tafsiirkiisu yahay, waa tan uu maqlayaaba ay raacsan tahay, ee waxyaalo kaleo khayr lagu idlaaqaana wataa uu jiree. Haddaba ruuxa mu'minkaa iimaankiisu taamka yahay khayr ama cilmi uu maqlayo kama dhergayo, xataa yakuuna muntahaahu, ilaa uu noqdo halka uu ku dambaynaya iyo dee nihaayadiisu aljannata, jannada ay noqoto, oo taa ay noqoto wayo. Ruuxa mu'minka waa ilaa uu ka dhintuu janno galo. Macnaa waxa weeye cilmigu dee qaayo ma laha, meel uu ku dhammaado ma laha, ruux wada koobaana ma jirto. Waxa weeye ruuxu hadduu wax ka ogaado cilmigii oo la leeyahay caalim weeye, inta aanu garanayn baaba kaba badan. Marka meel uu ruuxu ku joogsanayo uu odhanayo maanta cilmigii waan ka maarmay oo waan ka kaaftoomay, taasi ma jirto. Abwaab kale iyo waxyaalo kaleoo kaba qarsoonoo dee waxa weeyaan aanu gaadhinna way jiraysaa. Haddaba ruuxa mu'minka ah markay noqoto xagga cilmiga, cilmi uu maqlayo Iyo taa isagu kama dhergayo ilaa hadda uu kaba dhinto oo nihaayadiisa ay jannada noqoto. Wuxuu yidhi markaa waay hada xadiidun xasanun gariib. Bal kolley dee waxaan filayaa kuma wada celcelinayna uune Daraaj can Abilhaytham marar kala duwan baan soo maray in Daraaj ibnu Samcaan markuu Abulhaytham kaba warinayo daciif uu yahay ama xadiidkiisa la daciifiyana waan soo marayoo isnaadka halkaa dacfi waa jira, imaamku haba taxsiiniyo, Ibnu Xibbaanna waa soo saaray, laakiin xadiid intan kaba dheer intani gaar ahayd halkan lantana laa yashbacu baabay ahayd. Wax kaloo sake iyo umuuro ku tacalluqsanna way kaba horeeyeen oo bal waxa weeyaan waa soo saaray dee kitaabkiisa dee isagu saxiix iyo xasanka ma kala saare qaradku, laakiin uu ahaa waxyaalaha saxiixa ama xasanka ah inuu kuba ururiyo. Dee xasankuna iyaga isaga iyo Ibnu Khuseyme iyo Xaakim saxiixan ay idlaaqayaan, xasankiina uu shamlinayaayo iyagu ma kala soocaan xasanka iyo saxiixa. Bal taa uu kuba soo saaray, bal sanadkan laakiin kalaamkaasaa jira aynu hore marar kala duwan u soo maray. Xadaثna Moxamed bn Cumar bn lwaliid alkindiyo qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Numayrin can Ibraahima bni alfadli can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Sheekuu ka hadli doonaa kolley Ibraahim bnulfadli buu qaban doonaa. Alkelimatu kelimada, alxikmatu xikmadda. Xikmaddu wixii xumaankaa joojiya, wanaag kugu xambaaraba xikmo ayaa la yidhaahaa. Waxa weeye dee waana taa waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kasiiran. Bal adigu wax kasta oo ku waaninaya oo wanaag kugu xambaaraya xumaanna kaa joojinaya xikmad weeye. Markaa xikmaddu daallatulmu'mini, ruuxa mu'minkaa baadidiisa weeye. Ruuxay baadi ka maqan tahay dee kama fadhiisto, uu doondoonaa, waa raadiyaa. Ruuxa mu'minkaana waa daalladiisiioo dee saa baadidaba loo doondoono ayuu xikmadda waxa weeye u daydeeya, u daba soconaya, u urursanaya, halkuu ka helana uu kaba qaadanayaayo. Faxaysu meeloo wajadaha uu helo xikmadda, halka alla uu halkuu ka helo xikmaddii waa alfiqhu fi ddiin. Bal waxaanan leenahay un yuuti lxikmata man yashaa. Ee waxaa kaloo dee cibaaradaa horeen ku laqbeeyey bay xikmadda kaba dhigaan, oo walow dee waman yuuta alxikmata taas tafaasiir kaleba ay leedahay, oo wax kasta oo xumaankaa joojinaya wanaagna kugu xambaarayaaba xikmad weeye. Haddaba ruuxa mu'minkiina saa aynu halkaa hore kusoo marray khayr iyo xikmadu maqlayo kama dhergayo, halkuu ka helana uu kaba qaadanayaayo. Faxaysu wajadahaa, meel alla meeshuu kaba helana, fa huwa xaqu biha, isagaa ku xaq leh oo waxa weeyaan xikmadaas oo daalla dee kama tegayo, halkii uu kaba helaba isagaa ku xaqloo meel alla meeshuu ka helo iyo cidda uu kaba maqlayaba uu ka qaadanaya ruuxa mu'minkii xikmadda. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajh. Xadiidkani waa qariib buu leeyahay oo dariiqan imaka aan sheegnay uun baaban ku ognahay ama uu kuba yimi. Wa Ibraahim bnu lfadli almadaniyu almaqsuumiyu daciifun fi lxadiidi min qibali xifdi. Koley Ibnu Maajahna waa la wariyey. Marka ninka Ibraahim ibnulfadli ee sanadka inooguba sugnaa waa nin dadkii atbaacu taabiciintii kaba mid ah. Bal waxa weeye ayuu leeyahay waa nin daciifoo xagga loo daciifiyeyna waa xifdigiisa, waxqabashadiisa. Dadku inta badan dee waxa weeyaan barhkood haba lahaadeenoo waqtiyada ha laba qoranaya, in badan waxay ictimaadsanayaan xifdigooda. Ruuxii aan xifdigiisu adkayneyn, itqaan badan lahayna, dee xadiidkiisii khalal badan baa ku imanaya uu korka ka sheegayay. Haddaba waxaa loo daciifiyaa buu leeyahay xagga xifdigiisa loo daciifiyaa. Kolley malaha dacfigiisu intaa waa kaba wen yahay oo waxa weeye Tirmidi iyo Ibnu Maaja unbaa wax kaba wariyay. Bal dee Taqriib waxaa ku sugan siduu shaarixba inoo soo noqonayo inuu matruuk yahay, inuu aada u daciif yahay baa kuba sugan. Oo bal xadiidka markaa dee kol hadduu dariiqan kuba yimi, ninkana uu kuba sugan yahay, xadiidku wuxuu noqonayaa xadiid daciifa, bal dacfigu aanu yarayn. Kitaabulcilmi halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Wuxuu yihi markaa imaamku: bismi illaahi araxmaani araxiim, kitaabu listi'daani waalaadaabi can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Kolley isti'daanku aadaabtuu ka mid yahay, nusqooyinka qaarkoodna walaadaab lama socoto. Kitaabuladab baa inoo bilaabmaya.
Istidaankii uu kaba mid yahay dee ruuxu markaa uu guri yimaado, guri aan gurigiisii ahayn inaanu iskaba gelin bee uu idan dalbo, sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankaba uu inagu amray, oo aqalo aan kuwina ahayn dee ha gelina ilaa waxa weeyaan ay idan dalabtaan, oo haddii dee laydin idmana waa gelaysaan, haddii laydin idmi waayana dee ay iskaba laabantaan. Haddaba istidaankii, aadaabtii, salaamtii iyo waxyaalo kala duwan ba waa kitaab aan yarayn oo dheeraan doona ayaa inooguba iman doona. Nusqooyinka qaarna wal aadaab way kaba maqantay, kuwana way la wada socotaan. Alaadaabna jamcu adab o waxay kuba tacriifiyaan isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan. Adab waxaa la yidhaah waa wixii fiicnaa ee wanaagsanaa, ama hadal lagu hadla ha noqoto ama ficil la sameeye haba noqotee, waxa weeyaan oo la isticmaalo. Barhkoodna waxaabay yidhaahaan tacdiimu man fowqaka warifqu biman duunak. Adabkii maxaa kaba mid ah? Ciddii kaa roonayd ama kaa sarraysay ama kaa weynayd oo la xurmeeyo, ciddii kaa hooseysay ama dee kaaba yarayd ama kaa martabo hooseysay ama waxa weeyaan kaaba aqoon yarayd iyo waxyaalahaasoo loo dhimriyo, taas baaba waxa weeyaan laba yidhaah. Adigu waa guud ahaan makaarim al akhlaaq, akhlaaqdii fiicneeda. Waa kaa imaamka waxa weeyaan Bukhaariba kitaab dhan buu leeyahay oo axaadiid kun ka badan uu ku soo arooriyo, Aladab almufrad la yidhaah. Walow a'imaduna san Tirmidi yeelay oo Bukhaari iyo a'imaduna dee kutubtooda waxa kitaabkoodan ama usuusha kaba mida san oo kale bay kitaab gaara wixii aadaab ee kuba tacalluqsanaa aadaabta ayay uba saaraan, laakiin dee kitaabka Adabulmufrad uu ka badan yahay inta uu Bukhaari kitaabuladab saxiixa ku sheegay, intaa saddex laabkeedna uu kaba badnaanaya taa uu Adabulmufrad uu kuba sheegay. Can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka kitaabul istidaan waa wax guud, waanu inoo iman doonaa casharka caawe. Baabu maa jaa fii ifshaai salaami. Wuxuu ihi waxay kuba yimi in salaamta la faafiyo, ruux kastoo muslimood la kulantaba aad salaamto, adigu aad salaamto, hadduu ku salaamana aad ka qaado. Bartaa wixii kuba yimi ee xagga boorinta laysku boorinaya ah, laysku dhiirinaya ah iyo fadliga ay leedahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadun qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, sanadka waan soo wada aragnay, waana xadiida saxiixa. Waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, laa tadkhulu ljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo. Jannada ma gelaysa ruux mu'mina mooye, ruux kale janno maba galo, oo ilaa dee iimaanba laydinka helo oo mu'miniin noqotaan janno ma gelaysaan. Walaa tu'minuu, tan iimaankiinu ma taam noqonayo, iimaan buuxo kaamila ma noqonayo, xataa taxaabbuu, ilaa idinku isjeclaataan. Oo kolley labadii tood baa mid ahayn xadfanta. Bal halkan Muslim oo kaleo xadiidka la wadaagsaday ta hore laa tadkhuluuna aljannata waa xagga hore ayuu kuba wariyaya kitaabuliimaane. Laa tadkhuluuna bay ahayd oo dee waa sidii daahirkayd ee icraabtu keenaysay. Laadu markay naafiye tahay inay naahiye ahayn, ficilkii mudaaric ficil marfuuc oo nuunta ku rafcisan buu noqonayaa. Laakiin halkan sidan baa dhacday Tirmidi nuskhooyinkiisa. Amaa ta kale walaa tu'minuu iyadna waa la mide, Muslimna sanuunbaa dhacday, imaka Tirmidi dhacday. Marka waxa ay tahay halkan labadan meelood ee Tirmidi dhacay, Muslimna tadambaa dhacdaye, wax naasibi ma jiro ficilkii lagu nasbiyo, jaasimna ma jiro markaa la yidhaahaa nuuntii rafcada waa la gooye, haddana nuuntii way go'day. Markaasay dee waxa weeyaan ashcaar carbeed iyo ashcaar kala duwanna inooguba timi, axaadiida qaarkoodna ay kuba yimaadeen. Waa luqo jirtee, waxa weeyaanuun waa iyadoo aan naasibna jirin jaasimna jirin way dhacdaa luqa bacd alcarab ay leeyihiin oo nuuntii laga tego oo la gooyo iyadoo naasibna jirin jaasimna jirin. Sa halkan xadiidkan baaba kaba mida waxyaalihii taa kuba yimi. Dee ashcaar iyaduna kuba timi taasoo ay aimadu soo naqliyaan way jirtahay, bal waa luqa aan leenahay jirta ha lagaba badnaado oo ah ligayri naasibin walaa jaasimin in nuuntii rafcada la gooyo, waayo haddii kale waxay ahaan lahayd laa tadkhuluuna iyo walaa tu'minuuna bay ahaan layd. Markaa laa tadkhulu ljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo. Ruuxaan mu'minayn janno ma gelayo, taasi iyada waa mid.
Walaa tu'minuu, iimaankiinu ma taam noqonayo, maha asalba iimaan ma yeelanaysaan tan dambe ee iimaan kaamila oo dhan ma yeelanaysaan, xataa taxaabu, ilaa idinku dadka muslimiinta dhexdoodaa la sheegayaaye ay isjeclaataan, waa islaamnimadkaasi idin kulmiyey ay iskuba jeclaataan. Oo taas markaa iimaankeennu kamaalkiisii maxaa kuba xidhan? In aynu isjeclaano, dadku ay isjeclaadaan. Maxaa sabab u noqon kara in la isjeclaado? Waa tan: alaa adullukum, maydin tusaa, calaa amrin, arrin maydin tusaa, idaa antum facaltumuuha, haddaa idinku samaysaan arrinkaasoo laba timaadaan, taxaababtum, aa isjeclaanaysaan. Ee balaaba halkan ugu sugan: afshuu, faafiya, assalaama, salaamta, baynakum, salaamtii cid alla ciddii kaa soo horbaxday, ruuxaad garanaysay ruuxaad garanayn bay muslimiintii ka mid ah, dad kale maaha ee muslimiintii salaamtii gaadhsiiya oo salaamtii faafiya. Kolle xadiid Cabdullaahi ibnu Salaam markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay Madiine yimi, isaguna u yimi ee uu arkuu yidhi waxaan gartay wejigiisu inaanu weji kadaab ahayn. Dee waxaa kuba sugnaa iyadna xadiidka waynu soo marray, salaamta faafiye. Haddaba salaamta faafiya, haddii ruuxu salaamtaas la faafiyo lala yimaado, taasi maxay noqonaysaa? Ta'aalufkii, isjeclaansho iyo isku dhowaansho ayay sabab uba noqonaysaaba weeye. Oo markaa dadkii muslimiinta shicaarkoodii iyagu ay lahaayeen ee assalaamu calaykum waraxmatullahi ilaa Nebi Aadam soo jiray, oo Nebi Aadam duriyadiisna markii Ilaahay abuuruu Nebi Aadam yidhi malaa'igta halkaa fadhida u tag oo bal dhegaysa waxay kugu salaamayaan, oo isagaa intuu u tagu yidhi assalaamu calaykum, oo iyaguna wacalaykum assalaam waraxmatullaahi bay yidhaaheen oo waraxmatullaahi bay kuba kordhiyeen. Waxaana lagu yidhi waa salaamtaada adiyo duriyadaada. Waa arrinkaas soo taxnaaba, dee shicaarkaasna weeye dadka diinta muslimiintana ka soocaya dadka kale ama diimaha kale. Tawaaducna waa ku sugan yahay, ruuxa ruuxii uu la kulmaba salaamaya, een ruuxna iska sarraysiinahayn, tawaaduc baa uguba sugan. Bal waxa weeye iyo dee xurumaadka muslimiintu ay leeyihiin oo la weyneeyo. Haddaba saas yeela, afshu salaama baynakum. Wa filbaabi, baabka waxaa kuba sugan, can Cabdillaahi bni Salaamin, xadiidka Cabdullahi bni Salaam horeynu u soo maray. Waa xadiidka markii uu rasuulka Ilaahay arkayna uu lahaa waxaan gartay inaanu wejigiisa nin beenaale ah wejigii ahayn, wixii uu kaba maqlay maalintaas dee salaamtoo la faafiyey iyo dee habeenkii oo la tukaday iyadoo dadku ay hurdaan iyo baltaasi ay ahayd. Wa Shurax ibni Hani can abiihi wa Cabdillaahi bni Camrin walbaraa'i wa Anasi wa bni Cumara. Bal markaa shaarixu kolley axaadiida wixii uu helay waa tilmaamayaayo, xadiidka Cabdullaahi bni Salaamna waa inoo horeeyey, kuwa kalena ciddii warisay iyabuu tilmaamaya, sharaxaynu eegan doontaan. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa dukira fii fadli salaami, bal salaamta fadligeeda wixii kuba yimi, oo salaamtu fadliga ay leedahay. Salaamtani waa cibaado, ajri bay leedahay ruuxa looga qorayo. Bal haddaba tiyo wixii halkaa kuba yimi ee ku soo arooru baabkiisii yahay. Xadaثana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan walxuseyn bnu Muxamedin Aljariiriyu, Aljurayriyuna way taalaa koley waanan soo maray, Alxariiriyuna barhkood way ku dabdiyeen. Albalkhiyu qaala akhbarana Maxamed bnu Kathiiri can Jacfar bni Sulaymaan Addubaciyi can Cawfin can Abi Rajaain, Cawf iyo Aburaja iyo dee hore inuu soo wada aragnay, can Cimraan ibni Xusaynin ana rajula ninbaa jaaa yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi assalaamu calaykum. Rasuulka Ilaahu fadhiyo dad ay la joogaan ayuu yimi, uu salaamay. Dee ruuxa qaadimkee yimaada ayaana salaamta ay tahay inuu ku bilaabo assalaamu calaykum. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, salaamtiina waa laga qaadee, wuxuu yihi cashrun, waxaa u sugnaaday 10, 10 xasanuu leeyahay. Waay wa jaa aakharu, nin kalaa yimo, faqaala wuxuu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, waraxmatullaahi buu siyaadiyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam cishruuna, waxaa u sugnaaday 20 ama waxaa kuu sugnaaday 20 xasano. Uma jaa aakharu, nin kalaa yimo, faqaala wuxuu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam halaahuuna, waa saddex, waa 30 buu yidhi. Macnaa 30 waxa ay tahay xasano oo assalaamu calaykum iyo waraxmatullaahi oo iyadna xasano gaaro, dee xasanadiina 10 baa la gaadhsiinayaa, iyo wabarakaatuhu xasano kale oo Intaas baa 30 xasano ayuu helayaa. Waa hadalkaa yaree kooban ee raqsi shaqsigana kuba soo noqnoqonaya markaa uu kolba cid laba kulmo ayaabay tahay. Dee weliba ruuxa bilaabay baa ka mudan, walow isagu uu yahay sunno bilowgiisu, celintuna ay waajib tahay, haddana kaasaa ka fadli badan kii isagu jawaabayay ee dee ajrigaas badan oy tahay in laba ilaaliyo, taasaa kuba sugan. Bal halkan shaarixu kolley Xaafid Ibnu Xajar buu kaba soo naqlin hadal uu leeyahay, meella ay yar baahan tahay, saxid ay u baahan tahay. Bal waxa weeye uun ruuxu horta hadduu dee ruuxii mubtadiga ahaa ee salaamta bilaabay hadduu assalaamu calaykum yidhaaho, ruuxii kale waraxmatullaahi buu kordhin si ay u noqoto. Dee waxa weeyaan haddii laydin salaamo idinkuna ku salaamo waxtii hore kaba fiican, sidaa Ilaahay yidhi, taas oo ama iyadii un celiya intii uun ama wax kaba fiican. Hadduu kii mubtadiga ahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi yidhaaho, waxaa kii jawaabayay iyadna mustaxab u ah inuu wabarakaatuhu siyaadiyo. Bal markaa taas, laakiin masale kaleu ka hadlayaa imaka halkan xaafidu kaba soo naqlinaya. Hadduu gaadhoba kii isagu bilaabayay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, kii mujiibkaana iyadoo la faray dee inuu salaamta isaga lagu salaamay mid ka fiican uu kuba salaamo ama iyadii unu celiyo, inta wabarakaatuhu wax ka badani miyay jidaysan tahay oo la siyaadin karaa? Kolley aqwaal buu soo naqlin, aathaarna wuu soo naqlin inay salaamtu ku joogto wabarakaatuhu, ruuxii dee bilaabayeyna intaa aanu dhaafinahayn, kii jawaabayeyna hadduu ruuxu xataa gaadhay intaa wax ka badan aanu odhanaya wabarakaatuhu. Kolley Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyana waa kaba soo naqliyey. Aathaar kalena waa soo naqlinayaayoo ah bacd asaxaaba oo dee walow xadiid aan sugnayna meesha uu jiro in dee laba siyaadinayo oo dee ama wamaqfiratuha lagu siyaadiyo ama waxyaalo kale, bal taasi ay jirtee. Bal waxaan leenahay ilaa wabarakaatuhu. Waxyaalaha kale soo arooray ama waa aqwaal saxaabada qaar laga soo naqliyo, dee Ibnu Cumar baa laba siyoodba looga soo naqliyey, ama waxa weeyaan haddii xadiid jirana waa xadiid daciifa. Bal laakiin Xaafid Ibnu Xajar buu ka naqlinaya shaarixu, haddii la isu wadageeyo dee waaba isxoogeynayaan oo la odhan karo intani xad aan la dhaafin ma ahee, waa wax la dhaafi karo haddii uu dee markaa ruuxii mubtadiga ah bilaabayay ama kii mujiibka hadduu kaa hore dhimaano. Bal waa inahaas kolley intaas weeye, sharaxa eegan doontaane, laakiin meel yarun baan qabanayaa eegta. Waa halkaa qaala alxaafidu, waxoogaa buu waday, wa akhraja Albukhaariyu fi ladabi almufrad. Halkaas markuu joogo ayaa waxaa ii taalla aniga Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo naqlinaya hadda, waa Fatxulbaari wixii ku sugnaa, min dariiqi Camr bni Shucayb can Saalimin mowla bni Cumara qaala kaana bnu Cumara yaziidu idaa radda salaama fa ataytuhu mara, oo dee siduu kolba u kordhinayo markii dambe isaguna uu Ibnu Cumar dee intii kaba badiyey oo uu yidhiba watiibu salaatihi oo kale. Tan uga jeedaa waxa weeye halkaa aan le eegta waxay taalla aniga can Saalimin mowla bni Cumara. Mowla bni Cumara, Saalimkan arki jirnay kitaabka Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar buu ahaa, inankiisu ahaa, mowlihii samayn Naafic baan kuba soo arki jirnay. Halkani Fatxulbaarina saasaa dhacday, waana khada madbacadeed ama tasxiifba. Sawaabku in la yidhaah weeye can Saalimin mowla bni Camrin. Adabulmufradna waa sida ku sugan iyadoo saxan, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa isagu ka soo noqonaya Fatxulbaari. Fatxulbaari baa qaladkaasi ku sugan yahay ama tasxiifkaasi. Saalimu Sahmina waa la yidhaah, waxa weeyaan Camr ibnu Shucayb ayaa mawlihiisaba uu ahaa ama qolin qoyskan buu mowlahooda ahaa. Waxa weeyaana Camr ibnu Shucayb unbaaba wax ka wariya, Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiya, kolley Dahabina miisaanka uu ku soo arooriyaa. Halkan leeyahay un dhigta mawla bni Cumara halka ay tahay mawla bni Camrin, ama Ibnu Cumar sideedaan ku daynayna taawe. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu saxiixu gariibu min hada alwajhi min xadiidi Cimraan bni Xuseyn, wa fi lbaabi can Abi Saciidin wa Caliyin wa Sahli bni Xunayfin. Inahaasaa bal waxa weeyaan baabka axaadiid ay warinayeen qolooyinkaas oo siyaadadan iyo umuurahaasi ay kuba sugan yihiin ama radiga iyo wuxuu noqonayo ayaa jirta. Baabu maa jaa fi listidaani halaaa, baabu maa jaa fi listi'daani halaathatan.
Macnaa istidaankii la idan dalbaya ruuxii guri yimi aan gurigiisii ahayn, doonaya inuu galo, ehelkiisna waa ku joog dee ama dadkii lahaana way joogaan, inuu bal idan dalbo saddex goor. Macnaa mar buu salaam iyo israacin ma soo gala. Dee waxa weeyaan haddii bal markaa loo jawaabi waayo mar labaad buu ku celin, haddii loo jawaabi waayo mar saddexaad, laakiin wixii haddaa markaa saddexaad uu gaadho dabadeed ma sii wadayo. Garaacina hadduu maqaam al isti'daan joogaba maanta, oo haddii albaabkii la garaaco dee uu ruuxu daayo muddo inta uu jawaab helayo, haddii loo jawaabi waayo mar labaad uu ku celiyo, haddii loo jawaabi waayo mar saddexaad, khalaas intaasay ku dhammaatay, waa inuu iska tago. Waana sida baabka inooguba imanaya inuu maanta oo dhan taagnaado oo maanta oo dhan albaabkii garaaco ama uu haddoo taas yidhaaho, iyada taasi de maaha, waa kol haddii ilaa saddex goor buu ku joogaya, baabkay taasi inooguba iman. Waxaana jirta nuskhooyinka kitaabka muxaqaqa ah ee waa barhkood sida kuba yimi halkan, baabu maa jaaa ana alisti'daana halaaatun, saasaa nuskhooyinka qaar weliba dabdisan, maa jaaa ana alisti'daana halaaatun, waana tacbiir aada u fiican oo wixii kuba yimi inta uu ruuxu idan dalbayo loo fasaxo inuu guriga soo galaa waa saddex. Wixii ka dambeeya haddii dee markaa la yidhaah iska laabmana, qur-aanka naskiisii baaba ahayd ruuxu isagoon ina cadhoon inaanu waxa weeyaan dhibsan inuu iska laabmo. Haddii intaas lagu idmi waayona dee waa inuu iska tago. Taas buu baabkeediya. Xadaثana Sufyaan ibnu Wakiicin qaala xadaثana Cabdullah calaa, xadiidku labada saxiix ba uu inoogu sugan yahay isagoon Sufyaan ibnu Wakiic dariiqiisan ahayn. Xadaثana Cabdulacla bn Cabdilacla can iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala anahu qaal istaadana, waxaa idan dalbay Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari baa calaa Cumara, waa Cumar khilaafadiisii. Abuu Muusa Alashcari baa idan dalbay oo gurigiisiibuu u yimi, markaasaa dee salaamtii buu la yimi iyo istidaankii. Faqaala wuxuu yihi, waa tan istidaankii, assalaamu calaykum adkhul. Waana sida fiican in salaamtii bal waxa weeyaan la horreysiyo, la yidhaha assalaamu calaykum adkhulu, ma soo gala. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, haddii dee garaacii la yidhaaho markaas waa kuma oo waa fulaan uu yidhaaho, dee la yidhaaho soo soco, iyadna waa ku socon karaa. Waaxidatun, Cumar wuxuu yidhi waa mar. Waxa weeye arrinkan dee waa istidaankii ayuu kaba dhigay, haadihi istidaanatu waaxida, waa istidaan keliya, waa mark wuu tirinayaa. Uma sakata saacatan, mudduu Cumar ka aamusnaa. Uma qaama, uma sakata, waa aamusay Cumar. Markaa isagaa waaxidatun hoos isu yidhi e Abuu Muuse ma maqlahayne, Cumarna kolley wuu shuqloonaa sida dee saxiixaba inooguba sugan oo waxa weeyaan taas. Wuxuu yidhi markaa mar dambuu haddana markuu muddo aamusnaa ayuu yihi, intuu aamusay muddo, uma qaala assalaamu calaykum adkhulu. Faqaala Cumar wuxuu yihi thintaani, waa laba istidaan ayuu yidhi. Kolley lafdigana waa lafdigii Tirmidi, labada saxiixna lafdigan isaga kuma sugnayn. Cumar inuu hawl kuba jeeday oo mar dambe inuu yidhi war miyaanan maqlahayn dhawaaqii Cabdullaahi ibnu Qays, miyaanan maqlin iyo codkiisii ayaaba jirtaye. Uma sakata saacatan, haddana mudduu aamusnaa, looma jawaabinna. Faqaala wuxuu yihi markii saddexaad assalaamu calaykum adkhulu. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi halaathun, saddex ayuu yihi, waa saddex istidaan buu yidhi. Bal markaa kolley waxa tan ay tahay malaha nooc ta'diibna waa jiray iyo tacaamul oo markuu dee intan uu intaa la yime uu iskaba noqday Cumarna in dee uu rasuulkii Ilaahay yidhi haddii intaa gaadhaan oo laydiin idmi waayo iska noqda muu hayn cilmigaa isagu muu hayn si aanu ogaan doono. Ayaaba wuxuu yidhi ma waxaa adigu aada dhibsatay inaad kadinka taagnaatood kadinka ku xanibnaato? Haddaad adigu dhibsanayso isaguna kolle amiir buu Kuufa ka ahaaye ama waqtiyadaase dee dadkuba saasay u dhibsanayaan kadinkaaga joogeenad hore ugu idmahaynba way dhibsadaan. Faqaala Cumaru, uma rajaca Abuu Muusa uu laabmo. Faqaala wuxuu yihi Cumaru, Cumar lilbawaabi, ninkii kadinka joogay, maa sanaca, muxuu sameeyey? Waana ta aan saxiixa leena waxaa ku sugnaa miyaanan maqlayn sawdkii Cabdullaahi bnu Qays. Qaala wuxuu yihi rajaca, uu laabmay. Qaala wuxuu yihi calaya bihi, ii keena, soo celiyo ii keena. Waa loo yeedhay. Falamaa jaa'ahu, markii uu yimi ayuu qaala yidhi Hada aladii sanacta, waxaan aad samaysay oo ah inaad iska noqoto, maxay tahay? Waxaan aad samaysay muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: asunnatu. Kole asunnata ay taale, asunnatu waxaan sameeyey waa sunne. Dee haddii aan nasbinana itabactu sunnata, balse uu shaarixu dhiganaye, macnaa waxa aan sameeyey asunnatu waa sunnihii rasuulka Ilaahay. Qaala Cumar baa wuxuu uhi: asunnatu waa hamse istifhaam ama istifhaamkii inkaariga ahaa xarafkan madko, ma sunna? Ma waxaad leedahay waa sunne laabankan aada laabantay? Wallaahi baan ku dhaartay, lata'tiyannii, waxaad iila iman calaa haadaa arrinkan inuu dee ay sunnihii rasuulka Ilaahay yahay, saddex goor haddaad idan dalbato lagu idmi waayo inaad iska noqoto, biburhaanin xujo iyo wabayinatin caddayn, wailaa la afcalanna bik. Kolley Cumar dee arrinkan ma ahee arrimo kale oo kala duwanba shaksi keliya khabarkii waa ma aqbalay, bal waxyaalo axkaame ay kaba ratimayso. Nin haddii la dilo haweenaydiisii inay dee waxa weeyaan dhaxayn magtu ay dhaxal noqonayso, qeybteeda ay yeelanayso wixii ay dhexli lahayd oo kale. Nin keliya oo weliba baadiye joogay baa u sheegay in rasuulka Ilaahay saa uu ninkuba xukumay. Waxa weeyaan laabankii uu ka soo laabmay Shaam oo kale, waa kaa Cabdiraxmaan ibnu Cawfulow ra'yigaasi u horreeyey, waxyaalo kalena way jireen ee laakiin bal waa tan, waa hubsasho saa uu markii dambeba sheegay, waa hubsasho uu hubsanayey iyo isagoo dadkii inaan laguma degdegin umuuraha layska hubsado wixii rasuulka Ilaahay laga soo naqlinayo, maaha inuu khabar alwaaxid diidayay. Adigu ii keen caddayn, aw la afcalanna bika, ama waxyaalo dee waaba ta'diib iyo tacsiir waxbaan kugu samayn doonaa. Qaala wuxuu yidhi oo dee waxyaalo bal dee lafdi Muslim iyo dee inuu dee edbin lahaayo tacsiir iyo waxyaalahaas inuu ku kici lahaa baaba dee kuba sugnayda. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Abu Saciid Alkhudri oo xadiidka inoo warinayay, fa ataana, waa noo yimi Abuu Muuse markuu yidhi bal arrinkaa aad sheegtay iyo inuu sunno yahay ama rasuulka Ilaahay saa idin amri jiray caddayn ii keen ama bayino. Macnaha bayinadan wuxuu wadaa cid u markhaati furta oo iyaguna la maqashay xadiidkan, ruux keliyaba haba noqdo, waayo mar keliya ruux keliya u aqbalay. Abuu Muusa deeta wuxuu tegay meel Ansaar majaalistoodii ka mid ahayd oy fadhiyeen. Walxal naxnu anagu rufqatu min alansaar, anagoo koox iyo jamaaca ansaara. Faqaala wuxu uhi: yaa macshar alansaari, ansaarow, jamaacaadkan ansaareede, alastu miyaydaan ahayn aclama annaas, dadka kuwa ugu aqoon badan ee ugu og bixadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay axaadiidiisii? Alam yaqul, miyaanu odhan rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, alisti'daanu halaathun, isti'daanku waa saddex inta goor ee la idmayo, oo waxa weeyaan dee xataa tastaniso wa tusallimu calayha, waa dee aqalkii marka timaado aan kaagii ahayn, waa saddex. Saddexdu maaha in la israacinayo assalaamu calaykum adkhul, assalaamu calaykum adkhul, assalaamu calaykum, taas waa dee mar uu aamusi bal inuu jawaab helo dadkii gudaha. Dee arrinkuna waxa weeye si aan dadka, si uu rasuulka Ilaahay baa istidaanka waxaa loo jideeyay min ajli albasar, hadduu ruuxa albaabkii un iskaba galo ama weliba waxa weeyaan oo dee waxaa la arkaa dadkii dumarkii guryaha joogay ishoodii siiyey ama cawraadkoodii inay kuba dhacdo, taas weeyaan waxaa loo jideeyeyba waa isha daraaddeed, si aanay ruuxa gelaya aqalkii aqal aankiisii ahayn ishiisu aanay ugu dhicin waxaanay dadka ehel dadka joogay gurigali aanay jeclaysanahaynba. Haddaba waa haddana uu yar aamusi, waa san dee Abu Muusaan kusoo aragnu saddexu tahay. Fa in udina laka, haddii lagu idmo dee fadkhul weeye, wa ilaa haddaan lagu idminoo intaa idan aada weydo ha taagnaaninuun, hadalka un ha ku celcelin, garaaca ha ku celceline, farjic laaban. Fajacala alqowmu, qowmkiibaa waxay dadkii dee waa inay garanayaan, isagiina cabsi baaba kuma jirto, waaba argagaxsanaa, iyagiibaa waxay arkeen dee inaanay tan ciqaabna ugaba imanayno, wax weyn umay aragba markaasoo inay halkan dhibi gaadhayso. Waxay bilaabeen yumaasixuuna, inay la kaftamayaan. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid baa wuxuu ihi, uma rafac, waa dadkii kale la joogay dee ansaareed, uma rafactu ra'sii, madaxaygii baan sare u qaaday ileh xaggiisaan day. Faqultu waxaan idhi: maa asaabaka fii hada, wixii adiga ku hela. Dee wuu sheegayoo waxaa sababta iyo arrintan ka keentayna wuu sheegay. Wixii ku asiiba fii haadaa, arrinkan iyo istidaankaagan iyo laabankan aada laabantay ee min alcuquubati ciqaab ah, fa ana shariikuka, waan kula wadaagsanaya, dee waan ku raacayaaba, anaa u caddaynaya Cumaroo hadday wax ku helaan ama ciqaab aada mudato anaa waan kula leeyahay, shariik baaban kuugu ahay.
Qaala wuxu uhi: faataa Cumara, Cumar buu u yimi Abuu Saciid, fa akhbarahu bidalika, Cumar baa arrinkii uu sheegay. Fa akhbarahu bidalika, waxaasuu Abuu Saciid ugu warramaye dee inuu rasuulka Ilaahi sidaa yidhi. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: maa kuntu calimtu bihada, maan ogeyntan. Waayo ruux caalima oo suxbadiisu ay horreysayna Cumar waa kaa hore u islaamay. Abuu Muusa Alashcari waa dadkii doonida Xabashi kaga yimi, waayo iyagoo markii hore Yeman deganaayo doonaya inay soo hijroodaan ayaa xaggaa dabayshu u qaaday, Xabasho ayay geysay, xaggeenna u soo tuurtay. Markaasaa Jacfar ibnu Abi Daalib iyo dad intii hadhsanayd, waayo intoodii badnayd way noqdeene, ayay kula kulmeen oo iyagay soo raaceen oo waa dadkaa doonida ku yimi. Rasuulka Ilaahay isagoo sanadii toddobaadna jooga Khaybar ayay yimaadeenba, waqtigaasaabuu ahaa. Cumarna suxbadiisa waan ognaya siduu rasuulka Ilaahay aanugu ag dhaqaaqi jirin, haddana dee cilmi lama dhammeeyo, tani way kaba qarsoonayd. Markaasaa wuxuu yidhi: maa kuntu calimtu bihada. Bal saxiixa maxaa dhacay? Ahlaani safaqu fi laswaaq way waxa ijeediyo iga shuqliyo cilmigaa idhaafiyey tijaaradan ka tijaaraysanaya suuqyada. Dee inay dadkii ninka aan beer lahayna suuqiisuu tegaya, safaq dee iibka iyo iibsigii iyo waxyaalaha markaa la kala iibsanaya gacanta la iskuma dhufanayay, arrinkaasaa ijeediyey buu leeyahy oo cilmigan idhaafiya baa Cumar yidhi. Maa kuntu calimtu bihada. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Caliyin wa Ummi Taariqin wa mawlaati Sacdin, qolooyinkaasi axaadiid ay warinayeen baa baabka ku sugan. Bal kolley xadiidkana waxyaalaha inooguma sugan ruuxii caalimka ee mutabaxirka ahaa cilmiga inay ma dhammayn kare ee wax cilmi oo ka qarsoomayaa jiro oo cid isaga ka hooseysa oo ka cilmi yari ay ogaan karto, taasna inuu caalim yahu mutabaxir yahay isagii waxba ma yeelayso, waayo cilmiga lamama dhammeeyo. Kol haddii Cumar ibnulkhadaabba taasi ay ka qarsoonaatay, iyadoo Abuu Muusa Alashcari oo suxbadiisu ay dambeysay uu og yahay, dee waxa weeyaan waa arrinkaas wey. Ibnu Daqiiqilciid buu halkan kaba soo noqonaya hadal uu lahaayo, xadiidku wuxuu radin u yahay dadkan qulaada ee muqalidiin, dadka aimada iyo dee madhabaha iyo waxyaalaha taqliidkooda ama muqalidiinta. Haddii xadiid loo daliishado, xadiid baa loo daliishanaya, markaasuu odhanaya hadduu xadiidkani jiro ama uu saxiix yahay, Sheekh fulaan ama imaam fulaan baa ogaan lahaa, may dhaafteen. Taasoo kale baa radin uu yahayoo kala duu akaabirtii saxaabada ay wax kaba qarsoomeen oo ay u banaanaatay inay wax kaba qarsoonaan, dee dadkii kale ka dambeeyena min baabi awlaa ayay tahayba inay kaba qarsoomaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Waljurayriyu ismuhu Saciid ibnu Iyaasin, yukna Abaa Mascuudin, horeynuu soo aragnay. Waqad rawaa hada gayruhu, xadiidkana isaga cid aan ahayn can Abi Nadrata, Abunadrata way kaba wariyeen. Abunadrana waa ka Abu Saciid kaba warinayey. Waa Abunadrata Alcabdiyu, ismuhu magaciisu Almundir ibnu Malik ibni Qudaca, magacaasaa la yidhaha. Isagana waynu soo maray, horeynuu soo aragnay. Xadiidkan waa xadiida saxiixa. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Cumar bnu Yunusa can Cikrimata bni Camaarin qaala xadathanii Abu Zumaylin qaala xadathanii ibnu Cabaasin qaala xadathanii Cumar bnu Lkhadaabi qaala istaadantu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam halaatan faadina lii. Bal xadiidkan kolley Cikrimat bnu Camaar shaarixuu soo noqonaya, xaafid buu kaba soo noqonaya. Markuu Yaxya ibn Abi Katiir sheekhiisa iyo xadiidkiisa muu dabdin, idiraab baa ku sugan yaho, xaggaa waa ku daciifba, ee waana taabici yar weeye. Laakiin bal waxaan leenahay kolley Bukhaarina tacliiqaad buu kagaba wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan arbacna way kaba wariyeene, laakiin in badan oo aimada ka mida tawhiiqiya, laakiin marka aanu sheekhiisu Yaxye ahayn, Yaxye marka aanu ka warinayn Yaxya bnu Abi Katiir waa la tawhiiqiyaayo, heerkan waa ka sarreeyaaba. Taasi waa mid. Abu Zumaylla kolley waaba magaciisu waa inoo soo socdaaba. Ninkan Abu Zubayr la yidhaha Simak ibnulwaliid baa la yidhaahaa, isaguna dad kala duwan baa tawhiiqiya. Bukhaari Aladab lmufrad buu wax kaga wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan alarbac, waxaana uu Taqriib inoogu sugan laysa bihi ba'sun. Bal markaa muxuu yihi xadiidkan Cumar? Qaala Cumar baa yidhi: istaadantu, waxaan ka idan dalbay calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam halaatan, saddex gooroo istidaankii baan ku celceliyey saddex gooroo, faadina lii, wuu iidmay. Waa tan uu ku haystay imaka Abaa Muusa Alashcari kuba haystay, isagii baaba tan la yimi. Laakiin maxay kaga duwantahay? Abaa Muusa Alashcari markii saddex goor uu idankii dalbee loo idmi waayo iskaba noqday. Xadiidkii rasuulka Ilaahayna waxaa saddex ha dhaafininee iska laabma. Cumar sade markii saddexaad markii loo idmay Intan kale ah haddii saddexda ay gaadho la idmi waayo inaan layska noqonayo, taasaa ka maqnayd isaga weeye. Bal xadiidkan marka wuxu uhi Tirmidi: qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu qariib. Kolley Albani baa wuxuu daciif lisnaadi munkarulmatin, waatuu ka cabiro isnaadkiisa waa daciif dee qolooyinkan marka la eego, laakiin waa ta aan leenahay waa la tawhiiqiyey, matnigiisna waa munkare. Laakiin waxaan leenahay xadiidkan Cumar inuu saddex goor rasuulka Ilaahay ka idan dalbay isagoo aada u dheer buu tafsiir inoogu iman doonaa Suuratu Taxriim 3318, saddexdana ay kuba jirto. Xadiidka naftiisana Bukhaari iyo Muslim way wariyeen, laakiin may haynu dee intan inaka waa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dumarkiisa uu dee guryahoodii ka tegey, meesha gaarkaa galay ama iilihii dee bil inaanu gelinba uu kuba dhaartay. Markaasaa deeto markii intoo habeenkii loo sheegay isagoo gurigiisii joogoon maalintaa iman lasoo gaadhsiiyey, rasuulka Ilaahay uu furay dumarkiisiiba, inantiisna way kuba jirtay, ayuu yimi. Rasuulka Ilaahayna meel gaara, maqsin gaara ayuu joogay oo guryihii waa ka wada tegay. Markaasuu u yimi nin markaa fadhiyey oo dee addoonba ahaa ama mawlihiisii ahaa. Markaasuu ku yihi: istaadin licumar. Ninkii uu soo noqday wuxuu yihi: waan u sheegay, laakiin rasuulka Ilaahay uu iga aamusay. Uu ku noqday masjidkii mimbarka agtiisii oo dad buu la fadhiistay, qolooyin dee iyaguna arrintaa inta la faafiyey ooyeyba saxaabadii ah. Markaasuu haddana soo noqday oo uu ku yidhi ninkii: istaadin licumar. Ninkiiba haddana yidhi: waan u sheegay, uu aamusay rasuulka Ilaahay. Uu noqday, markii saddexaad buu soo noqday, uu ku yidhi haddana: istaadin licumar. Markiina uu ka aamusay. Markuu laabmay ayaa ninkii laga soo daba diray rasuulka Ilahi uu yihi: kaalay. Markaa istidaanka saddexdee uu sheegaya may hayn taase, waa xadiidkaa dheeraa inoo dambeeya ee xaaladuna ay taa ahayd Suuratu Taxriim inta tuuba faqad saqad quluubukuma, aayadda tafsiirkeeduna inooguba iman ama kitaabka kuba iman doona. Marka xadiidka waxaan leenahay waa inoo sugan yahayba weeye. Tirmidna waa taxsiiniye, waa dariiqa laakiin asalka inuu saddexdaa goore istidaankaasi jiro dee xaaladu taa haba ahaatee, markii dambena uu iska noqdayna rasuulka Ilaahay cid uu soo diro uu yeedho markaa usoo galay, dee taasi waa wax saxiixaan leenahay. Baabu maa jaa kayfa raddu salaam. Wuxuu ihi: wa Abu Zumaylin ismuhu Simaakun Ilxanafiyu, wainamaa ankara Cumaru, Cumar wuxuu inkiray cindanaa saan qabnayna, waa kan isagiiba saddexaa goor idan dalbay Abaa Muuse calaa Abi Muusa wuxuu ugu inkiray arrinkan, waxaysu rawaa can nabiyi sala allahu calay wasalam annahu qaala: alistidaanu halaathun, fain udina laka, haddii lagu fasaxo waa saxgal, wailaa farjic, laaban. Wuxuu taa ugu inkiray waqad kaana Cumaru, iyadoo ay jirtay Cumar istaadana cala nabiyi sala allahu calay wasalam halaatan, saddex goor inuu rasuulka Ilaahay kaba idan dalbo, faadina lahu, markaa saddexaad dabadeed uu idmay. Arrinku inkire muxuu ahaa? Intaasi way jirtay. Walam yakun muu ahayn Cumar calima mid ogaa hada aladii rawaahu Abu Muusa, arrinkan Abu Muusa wariye can nabiyi sala allahu calay wasalam annahu qaala inta dambea fain udina laka wailaa farjic, intaasaanu ogeyn, saa daraaddeed buu u inkiray laabankiisana uu laabmay oo uu yihi: bayina ii keen. Baabu maa jaa kayfa raddu salaami. Wuxuu baabaysan yahay bal salaamta haddii lagu salaamo siday jawaabtu noqonayso, taas buu baabkeedii yahay. Ee horena waa taa aynu salaamtii baan ku jirnaa. Xadaثana Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Numayrin qaala akhbarana Cubaydullaahi bni Cumara can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: dakhala rajulu, nin baa soo galay almasjida, masjidka, walxaal rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, jaalisun uu fadhiyo fii naaxiyati lmasjid, masjidka dhinaciisiiyo meel masjidka ee dhinacyadiisii ka miduu fadhiyay gudaha. Fa sallaa, ninkii salaad buu tukaday. Uma jaaa, uu yimi ninkiibaa markuu salaaddii dhammaystay yimi rasuulka Ilaahay buu u yimi majliskiisii. Fa sallama calayhi, uu salaamay, salaamtii sharcigayd buu ku salaamay. Faqaala rasuulullahi, faqaala iga dhacsane, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: wacalayka. Eg wacalayka asalaam mu odhan, rasuulka Ilaahay waa u jawaabay ninkii oo wuxuu yihi: wacalayka ayuu yihi. Wowdan baa kollay dee caadifo ahoo intii uu marka hore yidhi unbaabay kuwa cadfan tahay, wacalayka. Markaasu muxuu raaciyey? Irjic, niyow noqo oo fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, salaada tukatee salaad may hayn, si hagaagsan umuu tukan. Waa xadiidkii almusii'a salaati. Xadiidkana horeynuu soo maray, 303 raqamkeedii baan ku soo marray, weliba dariiqa labaad ee uu ishaari doono ayaynu kuba soo maray. Imika wuxuu uga jeedaa rasuulka Ilaahay markii la salaamay Muxuu ku jawaabay? Wacalayka. Laakiin bal dariiqiisa fadakara alxadiida bituuli. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Wa rawaa Yaxya bnu Saciidin alqadaanu hada alxadiida, xadiidka asalkiisu waa inoo saxiixe. Wuxuu Yaxya ibnu Saciid alqadaanu wariyey hada alxadiida can Cubaydillaahi bni Cumara can Saciidin almaqburiyi, faqaala can abiihi can Abi Hurayrata. Macnaa Cabdullaahi bnu Numayr baa Cubaydullaahi bni Cumar xadiidkan ka wariyey sanadkan hayno. Maxaanu yidhi? Can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata. Laakiin imaamkii Yaxya alqadaan oo xadiidkan wariyey, horena aynuu soo maray dariiqiisa, maxaa isagoo ayuu yidhi oo Cubaydullaahi bni Cumarun ka wariyey can Saciidin almaqburiyi can abiihi. Horena waynuu soo maray Saciid almaqburiyi aabihii waxa weeyaan Abu Saciid oo Kaysaan laba yidhaa, labaduba asxaabtii Abu Hureyre inayaan, labaduba xadiidka way ka wariyeen. Laakiin Saciid kolna aabihii buu ka wariya can Abi Hurayrata, oo isagii Abu Hureyre aabihii baa udhexeeya, kolna toos buu ugaba wariyaayo isba asxaabtii Abu Hureyra weeyahay labada markaas. Haddaba in Cubaydullaahi bni Cumar Saciid almaqburi can abiihi baa Yaxya alqadaan kaba wariyey, walam yadkur fiihi, manaan u sheegin. Fasallama calayhi wa qaala wacalayka intaa, laakiin laftigu muxuu ah waynu soo maraye. Marka fasallama calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, lafdigan fasallama caleyh, rasuulka Ilaahay buu salaamay. Markaasaa rasuulkii Ilaahayna muxuu ay ahaydba inuu yidhi dee salaamtii oo dhan ka qaaday, wacalayka asalaam uu kuba yidhi, haddana uu ku yidhi orod tuko, oo waxa weeyaan maa tukana, salaaddii aad tukatay ma ahayn, salaadee tuko oo salaadii dib uguba celi. Taa iyada umuuraha horeynuu soo maray. Bal markaa waxa weeye kolley khulaasadu in markay noqoto in salaamtii dee horta ruuxa ama yimi ee ciddii fadhiday u yimi ayaa salaamta bilaabaya. Labadii iska ka kulmay kolleyba mid kastaaba waa bilaabi karaa, kolbana kadee mudani wuxuu noqonayaa fadliga ziyaadada yeelanaya ka salaamta bilaaba. Haddii bal waxa weeye in salaamtii assalaamu calaykum la yidhaaho, ruuxu wacalayka yidhaaho, wacalayka keli ah, xadiidkanba way nooguma sugan tahay. Walow riwaayada Bukhaariyo Muslim wacalayka asalaam ay ahayd, iyada way xasilaysaa salaamtii. Haddii wacalayka asalaam la yidhaahna waa tii, laakiin hadduu wowda aanu raacina calayka asalaam yidhaha, Imaam Nawawi waxay soo naqliyeen inaanay dee taasi jawaab noqonahayn, calayka keliya aanay jawaab noqonayn. Taasi iyada waa mid. Arrinta kale jirtaa, salaamtan laysku bilaabayaa fadliga badan leh aynu soo aragnay, xasanaad inay leedahay iyo cibaado ay noqonayso, sunno weeye, laakiin jawaabtu waajib bay noqon. Waana meel ay yidhaahaan maanta dee bilowgaa ka fadli badan jawaabta ka fadli badan, inay isagaa sababba u ahaa in jawaabtu ay timaado. Farad iyo sunnana inta badan faradka ayuunbaa fadli badan, halkan oo kale sunnihiibaa ka fadli batay shaygii faradka ama shaygii waajibka ahaa, dee isagiibaa sabab uba noqday. Bal taaba weeye, dadku hadday jamaaco yihiin oo mid keliya la salaamo, mid keliya wacalaykum asalaam idhaa, arrinta way kaba dhacaysaa dhammaantood. Jamaaco wada socda hadday yihiin oo midkood uu salaamtii la yimaado, iyadna waa sunno kifaayo oo iyadna way ka wada dhacaysaayo, bal taas ma way yeelanayaan. Waxyaalo kale oo inoo dambeeya oo salaamta kuma dambeeyaana bal way jiraanba. Qaale wuxuu yihi Tirmidi: wa xadiidu Yaxya bnu Saciidin asaxu, xadiidkaa Yaxya bnu Saciid baa sixo badan. Xadiidka yar baan raacinaya. Baabu maa jaa fii tabliiqi salaam, bal wixii kuba yimi salaam oo dad kale la farin dee loo gudbiyo, la yidhaha igu salaam hebel la yidhaaho, oo salaamtii la gaadhsiiye ciddii dee lagugu soo dhiibay, taas bal wixii kuba yimi iyo jawaabtu siday noqonayso, taas buu baabkeediya. Xadaثna Caliy bn lmundirin alkuufiyu qaala akhbarana Moxamed bnu Fudayli can Zakariya bni Abi Zaa'idata can Caamirin Shacbiyi qaala xadathanii Abu Salamata ana Caaishata, Caaisha ayaa xadathatu u warantay, habaryarna way u ahayde um almu'miniin, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala laha inuu ku yidhi: ina Jibriila, Jibriil ama Jibra'iila, yuqri'uki salaama. Iyadu ma arkayso, waade dee waxa weeyaan kolley waa kaa rasuulka Ilaahay laba joogay. Rasuulka Ilaahay baa yihi Jibriil baa ku salaamaya. Jibriil waa fadli weyn oy leedahay. Dumarkii kale rasuulka Ilaahay Khadiijo unbaa la wadaagsato, bal kaba heer sarraysayoo iyada Jibriil salaamtuu Ilaahay ugaba keenay. Taasi weeyaan waa Khadiija bintu Khuwaylida. Ina Jibriila yuqri'uku salaama, uu ku salaamaya. Qaalat markaa maxay tidhi? Wacalayhi salaam. Inay isagii ma arkayso, lama khidaabaysee, wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu bay tidhi.
Wa fi lbaabi can rajuli min bani Numayrin can abiihi can jaddihi, abihi buu salaam rasuulka Ilaahay ugaba keene. Bal markaa xadiidka maxaa iyada inooguba sugan? Salaam in la yidhaah hebel igu salaam waa shay jidaysan, way jidaysan tahay. Ruuxii la faray arrinkan ee loo dhiibay, ammaane ahaan loogu dhiibayna, dee waxa saaran inuu salaamtii ciddii loogu dhiibay gaadhsiiyo. Taasi iyadu waa mid. Xagga jawaabta, ruuxii markaa salaamtu soo gaadho inuu jawaabtii bixiyaa, dee waa sidii salaamtii la salaamay oo kaleo, waa raddi, waa markaaba, maaha mar dambe la soo. Way dhici kartaa WhatsApp lagugu soo salaamay, marka dambeed jawaabaysa inaad salaamtii ay taasi, laakiin salaamtiisaa lagu soo gaadhsiiyey inaad salaamtii celisaa arrintii dee laazim bay noqonaysaa. Arrin kalena way jirtaayoo ah ruuxan kuu soo dhiibay, lagugu soo dhiibay, salaamta ku soo gaadhsiiyey, iyaduna raddigii qayb buu kaba noqonayaa, oo siduu qayb ugaba noqonayaa xadiidna waa inooguba yimeen. Nin yidhi aabbahay baa ku soo salaamaya rasuulka Ilaahay, calayka wa calaa abiika asalaam taasuu ku yidhi. Marka haddaad maxaad odhanaysaa? Calayhi wa calayka asalaam baa ruuxii kaa salaamta laga soo qaaday iyo kan waxa weeyaan dee kuu siday baad israacinaysaayo, calayka wa calayhi salaam ama calayhi wa calayka asalaamba, saa lafdigaa xadiid inooguma yimi. Bal markaa talaba odhanayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan saxiix, waqad rawaahu Zuhriy ayضa can Abi Salamata can Caaishata, wallahu subxaanah wa tacala acla aclam.